Hadda waxaa yimid Maxamed. Dee ma sito USB, ma site Maxamede. Ah, waa isagoo live inoo sheekaynaya dee. Marka soo dhawaada.
Waa dhawaa. Magacayga haddaa ku bilaabo waa Xamdi Cali Faarax. Aadaan ugu faraxsanahay Maxamed Cumar inaa maanta dadka soo dhaweynaya ka qayb galo. Waxaana noo suurtagelisay martidan sharafta leh maxallaha Ow Jaamac. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, waana ku faraxsanahay. Kenya National Theatre uuna ku qabanaya insha Allah speechkiisa ugu horeeyo. Soo dhawaada insha Allah, yaa la kala maqnaanin. Tigidkan waa sii dhammaanaya. Tigidkiina iyo booskiina qof walba oo reer Islii eh iyo qof iyo meel kasta Kenya ka joogtiin oo Soomaali eba imaada insha Allah, yaa nila weynin maalintaas noo balanaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadana. Soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan joognaa gegida diyaaraduhu ay ka duulaan marra soo caga dhigtaan ee lagu magacaabo Jomo Kenyatta ee ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waxaan sugaynaa aniga iyo saaxiibaday oo ila socday oo aad muuqaalka qaybta dambe ku daawan doontaan tababaraha Maxamed Cumar Cismaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, dadkana u sheega siday danahooda si guud ugu qabsan lahaayeen. Wuxuu si gaara ula hadlaa dadka arrintu ay ka cagdhoodhaysan tahay ama ay ka wareerto. Wuxuu si gaara ula hadlaa dadka arrintooda qabsan kari waayey buu si fudud oo aqooni ku laran tahay ugu sheegaa. Wuxuu marti ku yahay ama marti inoogu yahay magaalada Nairobi. Haddeer waxaanu sugaynaa diyaaraddii uu la socday oo goordhow soo caga dhiganaysa. Wuxuu qabanayaa barnaamij xiise iyo mug sarreeye leh oo wax badan laga faa'iidayo oo miisaaman oo aqooni ku laran tahay. Waxaa martigelisay oo inoo keentay xarunta dhaqanka ee lagu magacaabo Awjaamac Cumar Ciise. Barnaamijka uu qabanaya waa habeenka Axaddu soo socoto. Waxaa lagu gelayaa lacag yar oo kooban, tigidhadiina in yar baa ka sii wisle, badankoodii hore baa loo iibiyey. Haddaan sharaxaad yar idinka siiyo, tigidhku lagu gelayo munaasabadda Maxamed waa 1500 marka horey loo sii iibsado. Marka meesha lagu iibinayana waa 2000 oo shilin. Marka horey loo sii iibiyo waa 1500, marka meesha horteeda lagu iibinaya aad sugtay meesha ugu timaadana waa 2000 oo shilin. Bal saaxiibada ila socday oo saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac ugu horreeyo ayaan u yeedhayaa. Cabdishukri.
Mahadsanid Igare. Bahda Laac TV, dee la wadaaga horta asxaabtiina sidaa idiin sheegi jiray wey. Anigu barti baan ka haya waa subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo asxaabtii kale aad la sii wadaagtaan. Waa barnaamij aad u xiiso badan. Waa habeenka Axadda sida walaal la sheegay buu dhacaya. Waa Axaddu, axada fog fog maaha, waa axaddan caawa Jimca, habeen dambena waa Sabti, habeenka kusii xiga weeye.
Haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Haddii Rabbina gaarsiiya, Ilaahayna waaba na gaarsiinaya insha Allah. Tigidhka waa sida walaal la sheegay, qaybta ugu horeysa haddii aad ku gadatid xagga waa 2000, haddii aad marka hore aad bannaankan ka gadatidna waa 1500. Laakiin mar walba waa lagu dhaqaalaynayaa. Noqo midka ugu horeeya kuraasta ugu isbilshan ama ugu Oo VIP da ah oo horhore fadhiista noqo.
VIP-da.
Halkaa tigidhku waa raqiis, horey ka gaar baan ku leeyahay, yaan lagaa dhammaysan. Weliba in yar ayaa kasii wiririg leh ama dabayaaqadii yaan lagaa dabagoosan, adigu dabagoosa ayaan leeyahay. Iga row. Waxaana leeyahay waa barnaamij aad u xiiso badan. Halkan joognana waa Jomo Kenyatta, airportka iyo dalka ayaan joognaa. Maasha Allah, wuu soo degey, waa nala joogaa. Been been maahan, videoga hadhowto waa arki doontaan, laakiin waxaan codsanayaa in asxaabta la wadaagtaan baa codsanaya. Waan mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay saaxiib. Gidigii waxaan leenahay Maxamed dee diyaaraddiisii hadday soo caga dhigata, wuu soo baxayaa, annaguna waa sugaynaa. Asxaab fara badan oonu saaxiibo iyo shaqo wadaag intaba nahay baa madasha nala joogta. Marka halkaad naga daawanaysaana dee waa halkaanu idiin sheegnaye, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Waxaan hubaa waan dambi iga raacayn oo aniga saaxiibka isku raacsannahay inaad munaasabaddaa timaaddo adigaa wax ka faa'iidaya.
Nagataaba soo socota igar.
Nagataa waa noo timid oo hooyada kooxda ah ama lafdhabarta kooxda, waa soo dhaweynaynaa, soo dhow.
Amarna ka taa waaye. Waa mahadsantihiin Cabdi Kare iyo Cabdishukur say sheegeen. Maxamed Cumar walaalkeen Maxamed Cumar waa saa hore idinku sheegnay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo barnaamij badan oo qabaa, hadal badan hanan buuxsho yiri baabasiyaad, Allah naxariiste. Marka waxa weeyaan inaad bulshada Soomaaliya isku imaadaan. Waa habeenkii, waa habeenkiina, waa habeenkiinaga, habeenadii, habeenada iyo habeenada waaye. Hadduu Ilaah yiraahdo waa wada sugaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo dhiirigeliyaha nolosha haddaa ka daawo jirtid moobeelkaada, kaala maanta daawo asoo live eh, kaala maanta daawo, kusoo dhawow asagoo nala joogo.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta, aan wada faa'iidaysano. Faa'iidayaha, faa'iidayaha Maxamed.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Cabdi, wax ma ku daraysaa?
Waan ku darayaa. Ninkan markaad timaadid, u timaadid asaga ama aad dhegaysatid ama aad daawatid.
Tanna ay fursad dahabiya tahay oo hortaadii uu fadhiyo ama uu taagan yahay, waxyaalo badan baa horta ka faa'iidaysaa. Anaa huba inaada khasaaro aada kala kulmayn, faa'iidaa kala kulmaysaa. Waxyaalo badan oo kugu jiray baa kaa baxaya, wax badan oo aan kugu jirin oo kusoo gelayaan. Faa'iido mooye khasaaro ma leh, faa'iido mooye khasaaro ma leh Maxamed Cumar. Marka habeenkaasi dhiirigeliyaha nolosha ama coach lifeka waxa Englishka lagu yidhaahdo weeye, imaadaan odhan lahaa. Halkaa ka daawanaysaana waa Laac TV ayaa weliba isku hawshay sida madadaalo ama wadadaalo. Caawa kama hadlayno, laakiin dhiirigeliye nololeyd. Haddaa ganacsi rabtay, haddaa horumar badan rabtay, asaguna badanaa waxaan aragnaa asagoo shaashadaha ka muuqda aan jeclaysanaa, laakiin nasiib baa waxaan u yeelanay baadeenna Laac inay soo dhoweysay caawa.
Aad baad mahadsan, Cabdishakuur.
Mahadsanid walaal qaali, aad baa mahadsanta walaal.
Soo dhawaada. Waxaanu joognaa gegida diyaaraduhu ay ku soo degaan ee ka haadaan ee la yidhaahdo Jomo Kenyatta ee ku yaalla magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxay la joogta dhalinyaro aad u fara badan oo qurxa badan oo sugaya taloyay sugayaan, iyagaan weydiinaya, iyagaa inoo sheegaya. Soo dhawaada gediga saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal horta marka hore magacaa ku bilow iyo ciddaad sugayso iyo meesha ciddaad timaadeen.
Magacayga waa Cabdiwahaab. Waxaan u nimi halkaa inaan kusoo dhaweyno Maxamed Cumar. Waxaan leenahay soo dhawo, welcome to Nairobi. Halkaas saasaan u nimi.
Aad baad mahadsan, Cabdiwahaab. Waxaa ku xiga Cabdishukri Maxamed Jaamac, wadnaha dhag dhagle buu ku darsaday. Cabdishukri, soo dhow.
Oo mahadsantahay iga ree adiga iyo bahda Laacba, aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan u taagannahay Maxamed Cumar baan soo dhoweynaynaa, dhiirigelyaha nolosha ama coach life baan soo dhoweynaynaa oo aad aan u jecel lahay. Waa markii ugu horreysay kolley annagoo aan qaab ahaan u soo dhoweyno Maxamed Cumar. Wax badan oo aan shaashadaha ka daawannay Kigaali iyo xaggaas isagoo joogaa baan waxaan jeclaysanay inuuna soo gaaro. Ilaa mahaddiis wuuna soo gaaray, asagii baan hadda meesha u taagannahay, waan soo dhoweynaynaa. Nairobi kusoo dhowow baan leenahay, adiguna waa mahadsanta.
Aad baad mahadsan, Cabdishukri, oo kusoo noqon doona. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, anoo magacayga ku bilaabaya Axmed Cabdi Daahir oo ku magac dheer Axmed Shire. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen sharafta iyo qayaha iyo qiimahaba mudan, Maxamed Cumar. Waxaan leenahay, Maxamed, welcome to Kenya, welcome to Nairobi, karibu Kenya, brother Maxamed.
Karibu. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Keyf Ismaaciil Deeriye. Waxaan meeshaan u taagnaa dhammaanteen inaan soo dhaweyno Maxamed Cumar. Aadaan ugu faraxsanaa inaan caaweerta meeshaan u taagana dartiis. Marka waxaan leeyahay, Maxamed walaal, soo dhawow Nairobi, gacmo furan. Insha Allah waxaa inoo ballana haweenka caweyska, hadduu Ilaah yiraahdo, dhammaanteen.
Habeenkee?
Haweenka caweyska, Axadda.
Axad soo socota.
Axadda soo socota, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Najmo Maxamed. Halkan waxaa u taaganahay inaad soo dhawey shaqsi aad aad u taageero, role modelkeyga ah, Maxamed Cumar. Karibu waa leena Kenya, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaa ku bilow. Waa Amre Nakataa, anaa mugtay, anaa garanay magacaaga. Waa Amre Nakataa, waa jilaaga weyn. Tal muddo aad u weyn tahay mise waxaad weyn tahay xagga jilinka? Meel miya? Soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena dhiirigeliyaha nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waa wiil firfircoon oo Soomaaliyeed oo waxaan doonaynaa inaan ku dayno, dad badan ay ku daydaan insha Allah. Asagaa u taaganahay, mar kastana waxaan u kala taaganahay hiil iyo hoo. Walaalkeena qaaliga kusoo dhaweyn Nairobi aan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magaca ku bilow.
Bismillaahi raxmaan. Magacayga waa Naseexa Cabdirasaaq. Halkan waxaan ku suganahay maanta caawada Jomo Kenyatta Airport. Waxaan halkan u taaganahay aan sugaynaa walaalkeena qaaliga Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliyaha nolosha amase ifiyaha aan dhihi karno nolosha. Halkaana waxaan leenahay, maadaama aan in badan ku sugayna intuu soo degayo, intuu soo socday, in badanna aanan u hanqal taagayna inaan soo dhaweyno, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow Nairobi. Waana ku mahadsan, waxaan ugu mahad celinayaa inay noo kaa casumeen oo ay noo kaa keeneen halkan oo Jaamaca Culture, naganana qayb qaadan halkaana noogu qabanaysid oo aad nagala qayb qaadanaysid toddobaadka dhaqanka iyo ood noogu qabanaysid barnaamijkaaga Axadda, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Waalaikum Waa dhowahay, magacayga waa Xamdi Cali Faarax. Waxaana soo dhaweynayaa Maxamed Cumar oo in badan aan ka daawado TV-yada meel oo YouTube-ka kale. Waxaan leeyahay caawa soo dhawaa, waana ku faraxsanahay inaan is aragno dhammaanteena. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadne Aw Jaamac Center oo noo suurtagelisay inay noo keenaan, uu nagala qayb qaato motivationkiisa, uu noo soo gudbiyo inuu gabdhaha dhalinyarada dhan uu maxaa la dhahay u taagan yahay inuu dhiirigeliyo, uu rabo inuu bulshadeena Soomaaliyeed uu bedelo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaa Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar, waana ku mahadsan tahay aqbalaada ka aqbashay Aw Jaamac Center Culture. Marka waxaan ku leenahay maanta adaa kuu taaganaa caawa oo meeshaan kuugu taaganaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad habeenka oo Axadda caweyska inaad nagala qayb gashid oo meeshaas isku waxaan ka codsanaya reer Nairobi inay isku wada imaadaan oo habeenkaas oo aan u hiilino Maxamed Cumar, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Sufyaan Saciid Maxamed, waa xogayaha xarunta dhaqanka ee Awjaamac. Waxaan leenahay soo dhowow Maxamed Cumar oo ah tababar nololeed, dhiirigeliye dhalinyarta Soomaaliyeed aad u jecel yihiin oo laga yaqaan dhammaan geyga Soomaalida oo dhan. Wax badan aan sugaynay. Anoo ku hadlaya magacayga oo Sufyaana iyo magaca xarunta Awjaamac, waxaan leenahay mar labaad soo dhowow walaal Maxamed, Ustaad Maxamed Cumar, welcome back Nairobi. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarta xarunta iyo dhalinyarta xaafadda Islii oo halkan u tuban inay soo dhaweeyaan Soomaaliyeed, haa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Aad baad mahadsan tahay Ismaaciil, adiga magacaaga waa sii bilaabayahay. Soo dhowow. Ka waran dareenkaaga iyo munaasabadda hadda aad taagan tahay ama meesha halkan waxaad joogto?
Aad baa u mahadsan tahay abwaan. In badan baanu sugaynay inaanu keenno Maxamed Cumar magaalada Nairobi. Wax badan baanu maqalna, waa markeeni, waa sugi weyne markeenu kormuu noqonaya. Hadda waa markeeni ina mari habeenka Axadda iyo caweyska ka dhici doona Kenya National Theatre aanu kasoo wada qayb galno, aanu ka faa'iidaysano. Dad badan wuxuu ahaa macalin online ah, hadda wuxuu inii noqon doonaa macalin inii jooga hadduu Ilaahay idmo. Waxaana meesha ka marnay inay tikeetyadii gabaabsi yihiin. Ka faa'iidaysta, nambarada meesha ku qoran soo waca, tikeetyadiina sii qabsada. Maxamed Cumarna inoo jooga. Aad baa u mahadsantihiin idinkana.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal giddigiin. Waxaan idin leeyahay mar kale nabadgelyada Eebiyo naxariisihiisu ha idin ahaadeen meel kastaad joogtaan. Barnaamijka uu Maxamed qabanayo waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, waa dhiirigeliye nafta ama nafsadda. Haddii stress ku hayo ama isla hadal ku hayo ama aad faraha fiiqfiiqday ama arrin si kaa yar tahay, si yaroo fudud buu kugu sheegayaa. Saaxiibkeen wuu inoo yimid, innagoo marti inoo yahay. Tigidhada lagu gelayo in yar baa ka sii wasle. Telefoonnada halkan ku qoran muuqaalkan aad daawanaysaan baad intaa ka helaysaan ama kala soo xidhiidhaysaan.
Waxaa waaye nolosha wax badan yaa annaka Soomaali haddaan ama lihin life coach wax la dhaho. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan iska soo wada qayb qaadano, weliba isgarab istaagno, weliba Maxamed idinka aad aragtiin waxa annaka aan ka hadlayno. Aadaan u mahadsantihiin, fadlan nala soo qayb gala.
Soo dhow.
Waa dhawaa, magacayga haddaa ku bilaabo waa Xamdi Cali Faarax. Aadaan ugu faraxsanahay Maxamed Cumar inaa maanta dadka soo dhaweynaya ka qayb galo. Waxaana noo suurtagelisay martidan sharafta leh maxallaha Ow Jaamac. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, waana ku faraxsanahay. Kenya National Theatre uuna ku qabanaya insha Allah speechkiisa ugu horeeyo. Soo dhawaada insha Allah, yaa la kala maqnaanin. Tigidkan waa sii dhammaanaya, tigidkiina iyo booskiina qof walba oo reer Islii eh iyo qof iyo meel kasta Kenya ka joogtiin oo Soomaali ehba imaada insha Allah, yaa nila weynin maalintaas noo balanaa insha Allah.
Bismillaah, waa dhowahay. Magacaygu waa Naseexa Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaan halkanba sidii hore aad u ogeydeenba aan ku sugaynay Maxamed Cumar oo ah tababaro nololeed amase dhiirigeliyaha bulshada. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waanu ku faraxsannahay inuu noo imaaday, alxamdulilah, uu hadda nala joogo oo aan uu noo yahay, uu yahay macalinkeena hadda nagula sugan halkan oo aan rabno inaan ka faa'iidno wax badan. Marka waxaan leeyahay sidoo kaleto waxaan si fiican ugu mahad celinayaa Awjaamaca Culture oo hormuud u tahay Maama Fardowse Carabey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin maadaama aa halkan noo keenteen qof aan in badan ku haminayna inaan la kulanno oo ah Maxamed Cumar. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan kasoo wada qayb galno bulshada saa u nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo agagaarkeeda hameenka Axadda iyo caweyska. Waxaan leenahay nala caweeya hameenka Axadda.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Nashaad Cabdiweli. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta aan soo dhaweynayno Maxaa Cumar. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow markaste.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Ikare. Halkan waxaan u taagnayn amba aan kusoo dhaweynay walaalkeen Maxamed Cumar, ifiyaha nolosha. Waxaan leenahay habeenkaas iyo wacdaraha waxaa wacdara arki jirteen, YouTube ka fiirsan jirteen, bannaankay taalaa baasha.
Kala reebtaa la dhahaa. Habeenkaas bulshaweynta Soomaaliya meel kasta joogaan waxaan leenahay waxa luuqa lagu dhigi jiro maanta fagaaraha laiskugu baxaa hadduu la yidhaahdo, waa inaan loo soo dhawaadaa, haddana tigidada lasoo qaataa. Waa ruwaayad life ah, waa wacyigelin bulsho Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo, annagana wax noo tarayso, idinkana wax idin tarayso. Hadda waa kaas habeenkaas iyo wacwacdaa lagu soo dhawaadahe.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhowo, magaca ku bilow.
Magacayga waa Najmo Maxamed. Aad baan u faraxsanaa maanta, farxaddeeda lagama soo koobi karo because Maxamed Cumar waa shakhsi aan aad u taageero oo role modelkeyga saa hore u sheegayba. Maanta aad baa ugu faraxsan inaan halkan kusoo dhaweyno. Dhalinyarada reer Nairobina waxaa u sheegayaa inay nagala soo qayb galaan caweyska habeenka Axadda oo taariikh 20-ka ah. Kusoo dhawaada leeyahay dhammaantiin. Tigidhada waa inaa gadataan. Waa ninka aad TV-ga ka daawan jirteen oo maanta live idinla joogo. Soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay. Hadda waxaa yimid Maxamed, waxaa yimid Maxamed baa haddar soo degay. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, qudhiisu aad buu u faraxsan yahay. Maxamed, soo dhow, soo dhow, soo dhow. In badan bay ku taagnayeen dadkani. Bal horta marka hore aan ku soo dhaweyno, daalka ka warran iyo safarkaa soo gashay?
Daal ma jiro markaad quluubku jecel ood adna jeceshahay u timaado. Daal wax la yidhaha waad iloobaysaa. Marka waan faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arko. Jacaylkii, soo dhoweyntii, walaalnimada aad baan uga mahadnaqayaa. Reer Nairobi waxaan leenahay waa markiinii, ina marya.
Markiinii.
Waxaan leenahay reer Nairobi ina marya, let's go.
Ah, ma markii kugu horreysay aad Nairobi timaadaa?
May, Nairobi waa markii shanaadeen imanayo, laakiin markan waxaan u imiday ujeeddada ugu weyn ay tahay shacbiga Soomaaliyeed ee halkan degan inaan si weyn barnaamij gaar oon ugu talagalay ugu sameeyo. Marka tanaa iga dareen badan afartii jeer ee horen imiday.
Aad timid iyadoo la isku daray saddexdii hore la isku daray, tanaa kaaga dareen badan.
Afartii oo dhan isku dartanaa wixiiba ka dhigaysa baaba kana culus.
In yaroo brief ka siiso dadka ku daawanaya barnaamijka qabanayso, mawduuciisa ama intuu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan qabanaya waa barnaamijyo wadanadan East Africa oo dhan aan ka waday maalmahanba, oo Jabuuti iyo Ethiopia iyo waddankeenii iyo Kigali iyo intaasoo dhan baan ku marayey. Marka ujeeddada barnaamijkanina waxay ahayd in aan baahino rajada iyo dhiirigelinta in dadkeenna, shacbigeenna maaragtay bayhoofsan ee dunida dacladeeda duruufaha badan ku dareemaya aan u sheegnay inay isbeddelku dhici karo, in haddii shakhsiyan ay nafooga ka shaqeeyaan rajo ay arki karaan, gaar ahaan dhallinyarada in ma aragtay aan la wadaago anigu safarkaygii halkan ka soo bilaabay. Meel adag bay ahayd, meeshaan marayaana ma xuma oo waa meel aad u wanaagsan. Waxyaabahan sameeyey caawiyey iyo waxyaabahan ina caawinayn inaan kala sheekaysto, sideen wax u qabsan karnaa, sideen wax u noqon karnaa, inaan ma aragtay la wadaago qisooyin anigii soo taabtoon soo maray. Marka dhammaanteen isku wada qisaan nahay, noloshana waan ku wada jirnaa. Marka inaan kala baranno oon kala qaadanno cashiro nololeed oo waxayna taraya. Marka taasaan u socdaa. Dhiirigelin weeyaan, waa wax istusid, isdhiirigelin, wax isku sheegid, wax kala barasho iyo isjeclaan dee. Waa markaa hawlihii caadiga ee dhiirigelinta, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, mar kale soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Saaxiibayaal, ha moogaanina caweyska Axadda. Waa Axadde, waa Axadda soo socota iyo tiyaatarka qaranka Jamhuuriyadda Kenya.
Aad iyo aad.
Munaasabadda waa la isku arki doonaa. Dee ma sito USB, ma site Maxamede.
Waa anigoo live.
Ah, waa isagoo live inoo sheekaynaya dee. Marka soo dhawaada Maxamed Cumar Cismaan. Maxamed Cumar Cismaan, mar kale haddaan idinku celiyo, waxaa horta martigelisay oo inoo keentay Maxamed Cumar Cismaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa inoo keentay oo fududaysay, horta Rabbi baa suuro geliyey, laakiin waxaa isku hawshay xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise oo munaasabado. Maxamed Cumar Cismaan waxaa martigelisay oo inoo keentay xarunta Awjaamac Cumar Ciise oo u taagan dhaqanka iyo afka. Isagu dhaqanka aynu leenahay si gaara kagalama hadlaye, wuxuu kaala hadlayaa adigu nafsad ahaan kula hadlayaa. Haddii arrin kaa cagdhoodhaysan tahay, si aqooni ku ladhan tahay buu kuugu hogo tusaalaynayaa. Barnaamijkiisa waxaa la yidhaahdaa Caweyska Axadda. Waa habeenka soo socda ee Axaddu inagu soo fool leedahay, ama waa habeenka Axaddu ay soo gelayso. Aan ku celiya halkaa. Maxamed Cumar Cismaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah. Wuxuu dhiiro geliyaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee arrintu ka cagdhoodhaysan tahay. Wuxuu si gaara ula hadlaa intii arrini ka cakiran tahay. Wuxuu si gaara ula hadlaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa inoo keentay xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise.
Oo barnaamij mug iyo miisaan le qabanaysa. Barnaamijkaas qaybaha kale bilaash baa lagu gelayaa. Haddaan kuugu celiyo, xarunta Awjaamac Cumar Ciise oo barnaamijkan qabanaysa dhaqanka loo asteeyey sanadkiiba hal mara, qaybaha kale waa bilaash baa lagu gelayaa, laakiin intiisu ama qaybta isagu leeyahay lacag baa lagu gelayaa. Saaad horeyba ku daawateen, telefoonnada ku qoran muuqaalka dhexdiisa ayaad ka wici kartaan haddii aad doonayso tigidhka. Waxaan idin leenahay Maxamed Cumar inagu marti inoo yahay giddigiin. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.